Meesha aan ku arooro dib u soo eega. Waxaan kugu dhaaranayaa inay qadiyadeyda aysan weligay in iska bedeli doonin. Waxaan halganka ugu jiraa inaan nimankiina argagixisada ah ummadda ka qabto iyo kuwo kale oga. Wax iska kay bedelaya Daahir Calasow ahaan ma jirto. Ha ku riyoonin wax iska bedelaan. Maxkamadda horteeda kay ogtihiin, meel walbaana ka sheegi doonaa. Maxkamadda horteeda Somtel malihi, ninka kaa keena aniga waaye. Somtel malihi, birina waxaan ku saado Dahabshiil malihi. Waxaan ku abtirsadaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ninkii gobonimada Soomaaliya horkacayay, Qaramada Midoobay geeyey ayaa adeerkaya. Ma ahi ilmo yaroo ku dhasha Burco nin inta cagahal kugu dhiftaan saa u gagirina ma ahi. Haddii toogasho lagu xukumo, toogasho hadii lagu xukumo, waa u hoggaansamaa anoo ku faraxsano dhahay Dhiigshiil waa argagixiso, Dhiigshiil dadkay dishaa anoo dhahayo ayaan dhimanayaa. Xabsidaadii lagu xukumo saas anoo faraxsanaan dhimanayaa. Saxaafadeedkan waxaa ku qoran Daahir Calasow inuu yidhi Dahabshiil ayaa physical attack igu samaysay oo i dhibaataysay oo i dishay. Ay faafinayaan haddii toogasho laygu xukumo iyo haddii xabsidaan laygu xukumona, qadiyadaydu taasay ahaan doontaa, waan u dhiman doonaa. Taariikhna waan uu leeyahay ab iyo isir dhinacagaha dhulka looga dhiftana maahra waa isbaran doonaa, hala isbarto.